Maxaanse reer kale qabaan la hadlaya. Waxaad samaynaysaa haba dubadeema reer buu kuu noqonayaa, reerkii baa idin jeed. Maxaa kaa gala hadduu dubo oo naga noolaysa, naga noolee, annaga naga noolee walaal, reerkiina ka noolee walaal. Reerkiinii ayaa maxaa haytay ku wajahan howlo adag oo buug 2026-ka lagu dul samaynaya. Labada kun qarnigii 26aad baa reerkiinii buug lagu dul samaynaya walaal. May maqlaysaa? Waxaad samaynaysaa gabadha dariskaaga ah ka soo qaad wax, xaafadaha kale ka soo qaad wax, ka soo ururi. May maqlaysaan? Waxaad samaynaysaan gabadh maykaaba iibsanina walaal. Amba waan daayey hadda, amba waan daayey, caawa igu dambaynaysa maykaabko. Kama maarmay, maxaa sameeya to haariyo xumaa baa la arkaya. Inna lillaahi qushi qushi to aad reerkii baa ku jira, reerkii baa hawl ku jira walaal. Maykaa ma marsanaysa, caroosa tegina diraca carooska walaal. Naagahan Maraykan tegaya ee ku noole Maxamed Xasan caroosyada tagaa walaal, 500 ee diraceed ku tegaysaan meel bay ku toosaysaa walaal. Waxaad samaynaysaa dirac ha iibsan walaal, waa 2 bilood oo keliya. Labadaa bilood guliyo guuldarro walaal, soo maqlaysid? Labadaa bilood walaal kabahaagii hore sii xidho, kabayowgaagii hore, cabaayadahaagii hore, waxyaalahaagii hore sii xidho walaal. Ciddi waa ku salaamaya Sayla, ma garatay? Waxaad samaynaysaa gabadha Maxamed Case waa inaanay maanta laga bila tiif maanta soo iibsatay. Haa, maanta laga bilaabo waxaad iibsan kartaa ma jirto hadduu Alla idmo. Aroortii baad qureecan, habeenkiina waad qashanaysaa bis. Nin shisheeye hadduu ku yar siiya kareem iyo waxaas ood la sheekaysataan, soo badi dhe. Laba funaanadoo giirgiira baa soo iibsaday. Gabdhaha Maxamed Casare xabad funaanada ayaad xidhanaysaa walaal toddobadii cisho, toddobadii kale xabad xabadaasaad maydhaysaa, waad ku celinaysaa. Dardaarankeenu waa sidaa. Ay maqlaysaan? Laba funaanadoodoo giirgiira iyo waxaad walaal iibsanaysaa iyo laba surwaal. Soo maqlaysaan? Maxamed Case ma joogaan qolka mise ma joogaan? Toloma Makaahil iyo waxaan u badanaya iyo Habar Carfaan walaal nasta. Hablaha kale ee Makaahil iyo Habar Carfaan walaal googoradiina xidhnaada, ha saarina walaal, googoradiina xidhnaada. Jiirkeedii idinku googoradiina xidhnaada walaal, anagaa saarayna walaalo, tababar aadayna. Haa, mid baan idiin sheegaya, shir baa Saylac lagu qabanayaa, shir baa Saylac lagu qabanayaa. Buug kastuu miyakii shili ka sheekeynayaan lagu qaban karin. Yaad waanta awood bay doontay baashan qalbi, awood bay doontay. Laba qof oo reabtuun nahay buug naga dhex samayn maayaan qalbi. Laba nin oo reabtuun nahay, laba nin oo reabtuun nahay oo bahalka iyagii baan eednay. Gabadha Maxamed Casi siday reere kale u guursanaysay ee ciyaal kale u keenaysay, waa imika anigu sani Hawiye keenay, soo Gaal Jecel keenay. Gabadha Maxamed Case waa sidaa. Sidaanu reere kale u dhalaynay eanu lahayn ciyaalka ha la dhowro, ciyaalka ha la ilaaliyo, ciyaalka ha la maxay saan u haynay baan annagii balaaye isku dhex abuurba. Laba qofoon raabtunaha la leeyahay maxay buug baa la furaya kastuumiya keeshiri ka sheekaynaya iyo maxay ay tahay cawaannimo ka sheekaynaya. No, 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 qalbi ha maxaasi ma jirto. Buuggii Adal Empire baa meeshan le qalbi, buugga Adal Empire baa ku qoran. Gabar kastoo Maxamed Casayd buugga Adal Empire waxaad ka helaysaa ee maxay ahayd library kastoo adduunka yaalaad ka helaysaa, waad iibsanaysaa walaal, waad akhriyaysaa. Awowga maxay ahayd 1316-kii, 1316-kii maalintii maxay ahayd dagaaladii ugu horreeyey ka dhaceen ayaad ka akhriyaysaa walaal. Halkan baad ka akhriyaysaa. Kun saddex buug baa la samaynaya 2026-ka buug la samaynaya. Kaayagii 1316-kii ahaabaan ayaana weli akhriyin walaal. 1316-kii kaayagii ahaa baana weli akhriyin. Markaasay doonayaan 2026-kiina buug reer lagu dul sameeyo. Wir awood bay doontay qalbi bahashani, awood iyo karti bay doontay qalbi, karti iyo raganimay doontay. Hooyo Maxamed Casoo cadhoodaan cidlo kaa helin, waad joogaysaa. Haa, khudbadda yar baan idiin waday. Maxamed Casoo seexda. Qofkii maanta dhar soo iibsaday wuu ka faa'iidaystay. Maalin kale ku dhar soo iibsada ma arki karo, wiil labisan oo ma arki karo. Waad u sheegaysaan nin suud xuna lama arki karo. Waa isla dardaarnay. Ma maqlaysaan? Saasaynu isku ognahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Jiirkeygii ma garatay? Intaa local baan kaga hadlayay, aad u weyn local baan intaa haa kaga hadlayay. Soomaalida kalean usoo noqonaya haddaba iyo garbursigii kale ayaan usoo noqonaya walaal. Garbursiga kalow nin waliba walaal meeshiisa ha tago. Jiirkeygii meeshan annaga xoraysanayna. May maqlaysiin walaal? Waxaad samaynaysaan markay sheekadu Buni Axmed iyo dowlado kale iyo Eritrea iyo.
Etoobiya iyo markay gaadho ayaad walaal noo imanaysaa. Hadduu ala yidhaaha Gadabursida kale waad iska nasanaysaan walaalayaal. Jiirkaygii waxaad samaynaysaan biyo caba oo nasta walaal. Ila walaal dhulkan haddii taaka la qaato, Maxamed Case barakacayaal dhulkoogii, haa dhulkoogii hudhadhadhadho hidhidhidhidhi baad leedihiin walaal. Ilan ma odhanaysaan Gadabuursi baa barakacay, Gadabuursi baa sidana, Gadabuursaa laga qaatay, ma odhanaysaan walaal. Runta isku sheegnaa. Ta u horeysa igu odhan saxaarka Jarmalka barakacayaal baati. Ta u horeysa walaal odhanaysa, ka u horeeya odhanaya. Runtaan isku sheegno walaal. Haa, markaa sheekadani waa sheeka u taala Maxamed Case. Habar Cafaan iyo nasta walaalayaal, shaydaanka iska naara, walaalahayaa tihiin, waad nala dhalateen, dhinaca iyaga joogtiin. Markaynu soo dhaafto ayaad walaal noo iman doontaan. Intan annagaa iskale, annagaa dhalay dadkan annagaa dhalay oo keenay, bahalka iyagaa dhulka ku abuuray walaal. Dhowrkan qof bahalka iyagii baa celinaya haddana walaal, waad nasanaysiin hadduu alla idmo. Bahalka iyagii baa dhinac ayaa halkan ku abuuray walaal, bahalka iyagaana celinaya jiilkaygii. Waad nasanaysaan walaal, reer walaal seexda intaa nagu caawiya. Soo ima maqlaysaan? Waad fadhiisanaysaan walaalayaal, wax kale ma qabanaysaan walaal jiirkaygii hadduu alla idmo. Midda kale Habar Cafaan dib usii fadhiisto, sheekadu weli makadoorba ma soo gaarin walaal. Alla fudayd badanaa walaal Habar Carfaan, waa fudayd badnida Habar Carfaan. Jiirkaygii makadoor ha soo gaadho baashu, miyaad waalantiin? Makadoor markay soo gaadhay imanaysaa walaal. Samaroon ha soo gaadho haddana, Samaroon markay gaadho walaal Habar Carfaan noqonaysa. De walaal fudayd badnidina Habar Carfaan, joojiya fudaydkan iyo wax joojiya walaal, lama soo gaadhin weli. Miyaad waalantiin? Lama soo gaadhinba. Markaa waxaad samaynaysaan reeraha kale gudubulshada intaasaan kaga imanaya hadduu alla idmo. Haa, jini ninkii keenaa bixiya. Dadkan annagaa keenay, gabdhaha iyagaa dhalay, annagana bixinayna. Buuggii Adalin Baayar ee maxay haytay 1316-kii lasoo saaray baan weli la akhriyin. Mid 2026-ka ayaanu buug la samaynayaa ka sheekaynaya beryo hore fuul iyo faran iyo farax lagu sameeyey. Waxaas ma noqonaysa qalbi. Fuul iyo faran iyo farax lagu sameeyey, no, no, no. Buugga waan soo bandhigi doonaa insha Allah wixii ku qoran oo dhan. Buugga anaa soo bandhigaya wixii ku qoran. Buuggaas la sheegaya wixii ku qoran, xeerkaa wixii ku qoran, qalbi anaa soo bandhigaya. Fuul iyo faran iyo farax anaa ii sheegi doona hadduu Alla idmo. Haa, marka insha Allah bidmillahi deriskana ha la ilaaliyo, deriskana ha la ilaaliyo, dadkaynu dhalayna ha la ilaaliyo. Maxay xijay waxaan idiin sheegayaa, laakiin Saylac nin la u doobiyey, nin la ayaa u doobiyey qalbi. Xabashi baan ka kaxeeyey oon hilib qaydhii siiyey. Sawaa Soomaali. Xabashi baan intaan ka kaxeeyey hilib qaydhiina siiyey. Mid waalan tahay. Xabashi baan ku uri hilibka qaydhiin baad cunaysaa. Mid waalan tahay. Ingiriis baan ku uri ku dhali maysid qalbi, ku dhali maysid. Ingiriis baan ku uri Saylac iyo inta hareeraheegaba ku dhali maysid. Saylac buu nin caddaana ii yimid, nin caddaana buu yidhi dhulka meel aan degaan rabaa. Markaasaan ku uri dhulka hoose anaa degaya, adna fooqa ayaa degaysaa. Guriga iyaga guriga ka sarreeya ayuu degi jiray gaaladu berigii hore Saylac la joogay. Guriga markuu guriga nin degan yahay Maxamed Turkigi, guriga ka sarreeya fooqa ayuu degi jiray si uuna dhulkan uuna xaq ugu yeelan qalbi. Doontaa xagga buuggaasaynu kusoo jeesan doonaa insha Allah, ka sheekayn doonaa insha Allah waxa ku qoran iyo habeen kasta seked seked baynu mari doonaa waxa ku qoran buuggan lasoo bandhigayo, waxa la doonayo in xagga dambe lagaga wanaajiyo. Dee walaal anagu buug dhulka yaga la keeno fuul ku qoran yahay, uu faran ku qoran yahay, uu faraq ku qoran, waxaasaynu ka sheekaynayna hadduu Alla idmo. Kitaab iibaa ku qoran, kitaab iiba, kitaab iiba. Walaal miyaad waalantii? Maxaa ku qoran? Kitaab iiba, kitaab iiba. Dee meesha waa meesha diinta laga difaacayay, meesha Saylac lagu leeyahay waa meesha diinta laga difaacayay weeyaan. Meesha diinta laga difaacay, meel kitaab buuga kitaab iiba ku qoranta meel lagu soo bandhigi kara maaha jiirkeyga ma garateen? Meeshan waa meesha diinta laga difaacay. Waxaan ku uri Xabashi halkaa laga riday. Waxaan ku uri Turki looga jawaabi jiray. Hindiya maxay ku soo baxday? Maxay haytay heesta? Maxay tahay Saylicu? Saylicu muxuu ku soo baxay? Qalbi taariikhda laga sheekeynaya, Saylicu wuxuu ku soo baxay baa laga sheekeynaya. Waxale iyo wixii Islaan Maxamed Casiir dhalmadaysay, wixii dhalmadaysay ha iscaatayso. Jiimka taga.
Jiimkaad tegaysaan. Waxali wixii islaan dhalmadaysay, waxali iyo wixii islaan buurnaatay, waxali iyo wixii islaan xanuunsanaysa, dhakhtaradaad tegaysiin. Waxaad samaynaysaan, waxa la joojiyey surwaalo waaweyn inaan weynaa dhici kartaa, waa la joojiyey surwaaladii. Waxaad samaynaysaan, waad wada caataynaysaa, jiimkaad tegaysaan. Waxali wixii islaan Maxamed Xasan, waxali iyo wixii reero kala qabana, lacagta ayaad waad soo xawilaysaan xagga gawaaridii iyo hubka. Wixii reero kala qabo, reero kale markuu qabaayo Maxamed Xasan ma tahay mana soo gaari weydi, dahabka iibi. Ninka waxaad ku tiraahaa reerkii alla halba ma hadhin baad oranaysaa. Reer kale markuu qabaa, maya, lacagta ka soo qaad, hoogto lacagta ka soo qaad, maya, lacagtaad ka soo qaadi, gawaaridaad ka soo qaadi, dahabkaad ka soo qaadi, wax kastaad ka soo qaadi, wax walbaad soo ururinaysaa. Reer kale markuu qabaa walaal, may maqlaysaa? Qadada maalinu kari, maalina ka dhex saar. Reer kale markuu qabaa, maalina ka dhex saar. Biilka wuu lumay dhe, ka dhex saar walaal. Waddanka ma joogtaa? Biilka ka dhex saar ninka maalin. Maalinta kale waxaad samaynaysaa bariis cad kari, maalinta kale laxoox baad dubaysaa, maalinta kale maraq xulbe kari, maalinta kale walaal bariis caddaana ayaad karinaysaa, waad ka dhex saaraysiin. May maqlaysiin walaal? Naagaha maxaanse reer kale qabaan la hadlaya. Waxaad samaynaysaa haba dubadeema, reer buu kuu noqonayaa. Reerkii baa idin jeed, maxaa kaa gala hadduu dubo oo naga noolaysa, naga noolee, annaga naga noolee walaal, reerkiina ka noolee walaal. Reerkiinii ayaa maxaa haytay ku wajahan howlo adag oo buug 2026-ka lagu dul samaynaya. Labada kun qarnigii 26aad baa reerkiinii buug lagu dul samaynaya walaal. May maqlaysaa? Waxaad samaynaysaa gabadha dariskaaga ah ka soo qaad wax, xaafadaha kale ka soo qaad wax, ka soo ururi. May maqlaysaan? Waxaad samaynaysaan gabadh maykaabka iibsanina walaal. Amba waan daayey hadda, amba waan daayey, caawa igu dambaynaysa maykaabko. Kama maarmay, maxaa sameeya to haariyo xumaaba la arkaya. Inna lilaahi qushi qushi to aad reerkii baa ku jira, reerkii baa hawl ku jira walaal. Maykaa ma marsanaysa, caroosa tegina, diraca carooska walaal. Naagaha Maraykan tegaya ee ku noole Maxamed Xasan caroosyada tagaa walaal, 500 ee diraceed ku tegaysaan meel bay ku toosaysaa walaal. Waxaad samaynaysaa dirac ha iibsan walaal, waa 2 bilood oo keliya. Labadaa bilood guliyo guuldarro walaal, soo maqlaysid? Labadaa bilood walaal kabahaagii hore sii xidho, kabayowgaagii hore, cabaayadahaagii hore, waxyaalahaagii hore sii xidho walaal. Ciddi waa ku salaamaya siila, ma garatay? Waxaad samaynaysaa gabadha Maxamed Case waa inaanay maanta laga bila tiif maanta soo iibsatay, haa, maanta laga bilaabo waxaad iibsan kartaa ma jirto hadduu Alla idmo. Aroortii baad qureecan, habeenkiina waad cashaynaysaa bis. Nin shisheeye hadduu ku yar siiya kareem iyo waxaas ood sheekaysataan, soo badi dhe. Case hadda hawlba u taallaa, House of Gaabaa loo diray. House of Gaabaha intaan soo dhammaynayno walaal makaahilo, habeenkii ma seexanaysaan. Waxaad samaynaysaan inta waddanka joogtaana wixii jira ayay ka shaqaynayaan een maalintii ka gaari weyno. Waxaad samaynaysaan inta dibadaha ku maqana social media ayaad ilaalinaysaan walaal. Soo ma maqlaysaan makaahilo? Habar Cafaan weligeed ma soo gaarin, jooga halkiina. Cidi samaroonba maanu gaarin walaal, cidi idima soo gaarin. Habar Cafaan ha soo yaacina walaal, haysad soo qadimina, halkiinaad joogaysaan. Makaahiil waa inaad idinku habeenkii xanta lifeka Facebooka, Instagram, Twitter baad ilaalinaysaan walaal. May maqlaysaan? Waxaasaad idinku noo keenaysaan hadduu Ilaahay idhaa. Shiftigiina ilaashada. Mar aliya marka maqrib leedaama ilaa 6da subaxnimaad u leedihiin. Maxamed Xasana 6 ilaa 6 buu leeyahay. Saasaynu isku ognahay hadduu Alla idmo. Makaahilo shaqadiina qabsada. Habar Cafaan idinku weli maxaa maanu gaarin Subeer be Subeer samaroonka nala dhashay maanu gaarin. Habar Cafaanoo fadhiista walaal. Siciid maanu soo gaarin, cid kale maanu soo gaarin. Fadhiista walaal, fadhiista. Cidna idinma magaciina dhegeysta walaal. Markaan idin yeedhno, markaanu idin yeedhno walaal, waxaanu nahay reer lagu dul samaynaya buugga wasmada. Waxaanu nahay reer lagu dul samaynayo buugga faraqa iyo faranka iyo maxay tahay faran iyo fuul iyo faraq buug ku qoray, reer lagu dul samaynaya. Mahurda noo mahurdo ayaa noo soo yeedhay. Iiba kitaab iiba buug lagu dul sameeyey ban walaal ayaanu doonaynaa inaanu xirayno. Miyad waanta Walaal, markaa waad fadhiyaysaan jiirhkaygii. Ma maqasheen? Hetey, habeenkii xataa markaan seexdo, Makaahilow, qolka waa inaad ku qortaan xidigtii Jarmalka. Talow ma joogtaa? Markaan seexda ilaan Makaahilo idinka u qaabilsane, mid waalantiin ilaan idinka usii qaabilsan soo jeedki. Xataa saddex jeer baad habeenkii ku qoraysaan markaan seexdo, talow qolkii maa loo dhacay, laga dagaal tegi. Miyaad waalantiin? Maqlaysan Makaahilow? Saddex jeer ku qora xidigtii talow. Haa, halkan Saylac waxay ahayd saldhiggii Axmed Gure uu ka duuli jiray. Haddana waa kan qolkii reerku ka duulayay. Haa, soo maqlaysaan? Qolkii reerku ka duulayay waa kan. Haa, babbay diisan weyn. Alla maxaan ka meeraystay, alla maxaan ka meeraystay. Kaasi afar oday geed hoostii noo soo fadhiisanaya. Kuwayagiiba geed baad jeedaaye. Maxay haytay aan fadhiisanaynin, meel aan fadhiisanayn qalbi farooday geed noo soo haa edo Kaxda. Haa, waa run. Edo ma joogtaadna? Waa run. Kuwayagiiba geed baad jeedaaye, wallaahi bilaa aan haadka dul maray. Kaasi afar oday geed hoostii noo soo fadhiisanay. Ballantaan sugayay horta. Waxaan u aamusnaa baryahan baa idin sheegay. Ballantaan sugayay. Haado bisha 11aad, 11keeda, 11ka subaxnimo iyo 11 daqiiqo. Faalka miyaad weelantahay diku miya? Wallaahi bilaa reerkaygu way hurdaan. Been baad moodaysaan. Reerkayagu way isku hurdaan wallaahi. Waryaa, reerkii maanta waxbay way qarxiyeen. Reerka dhiig bay isku yeelaan, sax? Waa kaa Makaahil. Makaahil haddaad ku tiraa reerka ilaali, way ilaalinayaan, way ilaalinayaan. Makaahil haddaad ku tiraaho reerka ilaali, way ilaalinayaan. Laakiin Maxamed Casa seexda haddaad ku tiraaho aroortaynu kala hayna, seexan maayaan, seexan maayaan. Seexda. Marka hadda kadib hadduu Ilaahay idhaaho markay u tahay horta de markaan soo noqdo intaan joogana, laakiin waan wadayaa. Laakiin maqrib ma laga baxay, ama Yuruban jooga, ama Soomaaliyaan joogay, ama Etoobiyaan jooga, ama adduunkan joogay, maqrib ma laga baxa, waa isa soo xaadirin doontaan. Way maqlaysaan? Maalin kastana hal kilib baa idiin soo dhigay, halkaa kilib baad dhegaysanaysaan. Waa taxanayaa, waa taxane 2 bilood oo taxanaa weeyaan. Jooji eedda, jooji, jooji. Intii Makaahil waad soo furataa adiga. Jooji eedda, jooji jiirkii. Ma garata? Marka waxaynu samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, haa kaxdaay soma maqlaysid? Reerka sii ilaaliya shaqadoodii. Maymamay Subeer baan la hadlayaa, Subeer Samaroon, Subeer Samaroon. Haa, Siciidow jooga, Siciidow jooga, Siciidow jooga. Subeer Samaroon baan usoo helay shaqo. Subeer Samaroon, shaqadiina dhegeysta walaal. Ma joogtaan Subeerow qolka? Makaahil shaqadoodii waan u diray. Subeer baan la hadlayaa walaal. Qolka ma joogaan? Meel u dhiga haddii kale hadday Subeer joogaan walaal. Siciidoodii lama hadlin, Siciidoodii lama hadlin walaal. Subeer baan la hadlayaa, Subeer. Haa Subeer, waxaad samaynaysaan idinku komitiyadun baad ka jawaabaysaan. Labadaa bilood komiti un baad ka jawaabaysaan walaal. Dagaalku waa qaybsan yahay walaal. Waxa weeyaan komiti un baad ka jawaabaysaan. Subeer ribileyda galo. Makaahilo waanu sheergareeyo. Jibriil may, Jibriil baa la isku daray. Makaahil oo dhan baa la isku daray, Makaahil oo dhan baa la isku daray. Makaahil hayna kala saarina. Makaahil, makaahilnimadiina ku egaada. Reer Nuur iyo Jibriil Yunisow, makaahilnimadiina ku egaada. Labadiina reer baa farfar badane. Dagaal baynu ku jirnaa, maxaa ka qaldan? Reerka kale waan hadlaya waxa weeyaan Subeer. Subeer oo isku duuban komitiga maxay haytay leegta sheerta ayay leeyihiin. Makaahilla habeenkii bay reerka ilaalinaya dee Maxamed Casi seexay 2 biloodoo dee dhiig joojinaan u diray. Ilaan hadhow way suuxayaanoo dadkana dhiig yaraan bay noqonayaanoo dhiig yaraan bay noqonayaan hadhow. Soo maqlaysaan? Saasaa inoo ballana hadduu Alla idmo. Haddi kadib reerka ha la ilaaliyo. Shaqo culus baynu qabanaynaa, shaqo culus. Miiryuhu inuu gariiro balan idin qaada, inuu gariiro miiryuhu, inuu gariiro anaa balan idin qaada. Haddii la helayo dee xidigtoo kalena dee soo daayaan laya. Haddii la helayo xidigtoo kale, xidigtoo kale ku ducaysta inaad buugga ku dartaan, ku ducaysta Ilaahu xidigtoo kalena. Naar naar baa la iskaga dhigaya qalbi, si toosa qalbi. 5 sano aynu nabad qabnay, naar naar baa la iskaga dhigaya. Waanaad ku ducaysanaysaa walaal, xidigtoo kale Ilaahow nasiib, Ilaahow nasiib. Buuggaynu ku daray qodobada ku qoran un baynu Soomaalida u sheegaynaa. Qof kala murmi kara totolis ma jirto. Qodobada ku qoran baynu sharaxaynaa.